Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan u wanaagsan, saaxiibayaal, meel weliba ood caawa caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawa iyo ciyaarihii. Qodobo badan baa noo socdaan kusoo qaadan doonaa caawa iyo ciyaaraha, uu qayb ka yahay Pep Guardiola oo galabtu caddeeyey in cayaaryahan muhiim u ah kooxdiisa uu maqnaan karayo kulanka Manchester Derby, weliba inta ka dhiman xilli ciyaareedkan uu seegayo. Walle ma aqaano Manchester City meesha loo wado. Ma xilligan oo kale cayaaryahan weyn muhiima kaa dhaawacmaya? Qolyii kale waxba kama dhaawacmay. Ilaahay amarkii, intee laydin wadaa? Weli waxaanu caawa barnaamijka kusoo qaadan doonaa qodobo kale oo iyanu ay qayb ka yihiin Premier League. Liverpool miyay dadku dhan la rabaan mise waxay la rabaan Manchester City? Hadda waxaan kuu sheegi doonaa xog ururin laga qaaday dhammaan taageerayaasha kooxaha Premier League ee 20-ka ah. Qolyuhu ay la doonayaan in Premier League sanadkan ay qaadaan, ma waxay la rabaan Liverpool mise waxay la rabaan Manchester City? Taageerayaashu Chelsea yay la rabaan horyaalkan, kuwa Arsenal, kuwa United, kuwa Tottenham iyo kuwa kaleba. Guud ahaan 20-ka koox Premier League waan caawa eegi doonaa taageerayaashooda iyo cidda ay la jecel yihiin sanadkan Premier League inuu xaggooda uu maro. Manchester oo isu soo adkeynaysa, Real Madrid oo Gareth Bale u celinaysa booskuu berigii hore kasoo bilaabay, Juventus oo isu soo adkeynaysa iyo qodobo kale oo muhiimsan ayaanu caawa kusoo qaadan doonaa oo ciyaaraha ugu muhiimsan. Haddaba warkii oo faahfaahsan. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City waxaa maanta la sugaya warka ku aadan dhaawaca Kevin De Bruyne. Ilan De Bruyne maalin dhaweyd ayuu dhaawacmay cayaartii Manchester City ay Tottenham ka adkaadeen buu ciyaartu dhaawac ugu baxay. Waa laga yaaban yahay Kevin Dahab, Kevin Dahab, Kevin Caga Dahab, waa laga yaaban yahay sanadkano. Waa sanadkan Man City dhowr jeer ayuu ka dhaawacmayo, mar mar kale iyo mar kaleba. Marka wallahi ma aqaano xilligan oo kale inuu idinka dhaawacmo City horto aad uma fiicna. Inuu ciyaaryahan muhiima xilligan oo kale idinka dhaawacmo waa wax aanu aad u fiicnayn. Haddaba tababaraha Manchester City Pep Guardiola ayaa caddeeyey galabta in aanun ciyaari doonin Kevin De Bruyne kulanka habeen dambe ee Manchester Derby, markaas oo City ay ku jirto imtixaankeedii ugu weynaa xilli ciyaareedka. Ma xilligan oo kale maxaa luuqasha Manchester United lagaga keenay? War xilligan oo kale maxaa koox weyn lagugu dambeysay? Ma aqaano waxa soo socda. Waxa weeyaan xilligan oo kale Manchester in meelaha lagu dhigo oo iyagu xataa afar lagu soo dhuftay oo lasoo kiciyey oo lasoo yacni laga soo caraysiiyey. Walle waa kay De Bruyne waa sigaya baa la yidhi ciyaarta derby Manchester oo ninkaas waa nin khatar badan, waa jiidaya, waa dheeraynaya, waa dhiibaya, waa baasaya. Maalin laweyd saddex caawin baa laga kacay ciyaarta Champions League. Ninkii ugu dambeeyey Champions League wareegii sideedamaadka ee quarter finalku ka sameeyey saddex caawin hal habeen Champions League wuxuu waa Giggs, muddo dheer 2007-dii bayna ahayd. Marka ninkaas wuxuu ahaa ninka Manchester ugu khatarta badnaa ay haysato. Waa nin spirit badan. Mararka qaar marka kubadda u baaso Aguero, ragga qaar ay kubaddu qaban kari waayaan iyo Sane wuu ku qayliyaa, xataa Jesus ma dhaafin. Marka Kevin De Bruyne waxaa la caddeeyay inuu seegayo kulanka habeen dambe. Kevin ma ciyaarayo. Reer Manchester City o, De Bruyne diyaar ma ahan oo ma ciyaarayo ciyaarta. Weli waxaa uu caddeeyay Guardiola De Bruyne xaalkiisu maalmaha soo aadan la fiirin doono, laakiin wuxuu yidhi kulanka habeen dambe ma ciyaarayo. Laakiin majaladaha Ingiriiska waxay leeyihiin Kevin De Bruyne dhammaan wuu seegaya afarta ciyaarood ee ka harsan Premier League. Haddii Kevin uu soo noqonayo, waxay noqon kartaa, uu yidhi, inuu soo noqdo finalka FA Cup, inuu markaa ciyaara laga yaabaa, laakiin afarta ciyaarood ee ka harsan Premier League Kevin uu seegaya laga yaabaa ayayba cad tahay buu sida warku ay leeyihiin. Laakiin siduu Pep uu sheegay, wuxuu yidhi kulanka habeen dambe horta ma joogo, habeen dambe ha filin buu leeyahay, De Bruyne waa naga maqnaanaya, xaalkiisu kadib baan arki doonaa, uu yidhi. Laakiin sida majalada England ay caddeynayaan, dhammaan afarta ciyaarood ninka inuu seegi doonaa loo arkayo, Premier League inta ka dhimanba aanu ciyaari doonin. Marka xilligan oo kale waad u baahnaydeen wiilkiina Kevin De Bruyne, xilligan oo kale inuu kaa dhaawaco ma u baahnayd. Maxaa yeelay kooxaha kale kula tartamay waxba kama dhaawacmaan. Adig maxaa waxa lagaaga dhadhaawaca ya? Maxaa adigu waxa unba maalin kas mid u jabaya u dhaawacmaya? Kevinkii sanadkan dhowr mar kaa dhaawacmay oo khatar kugu ahaa. Ka war kuwa kalena Saalaxooda uu fiyow yahay, Maanigooda uu fiyow yahay, Firminhooda uu fiyow yahay, Van Dijkooda kama dhaawacna, goolhayahooda Barker gacmoweynahan waa sidiisii. Marka waxa weeyaan adig waxa lagu dhaadhaawacaya ma aqaana meesha lagu wado. Anu waa garanayaa kubadda cagtu, anu waan garanayaa ninka markii dhaawac inta laga soo girgirinayo iyo kana dhaawacmay iyo kana inta ka dhaawacan iyo kan baloowa iyo markii dhaawac meelaha lagu soo marmarinayo meela lagu wadaa, weliba meel xunaa lagu wadaa. Micnaha adoo fiican ma lagaa badin karo, adoo fiican oo laacibintaad haysta waxba lagaa qaban karo. Kolba dhinacaa lagaa soo galayayo, kanaa lagaa dhaawacaa si aadba horyaalka u lumiso. Ma aqaan City meesha loo wado, anigu ma garanayaba. Markii xilligan oo kale ciyaartooygaaga muhiimka uu dhaawacmayo, meel baa lagu wadaa, meel xun baa lagu wadaa. Waanu arki doonaa. De Bruyne waa kay seegaya inta ka dhiman xilli ciyaareedkan horyaalka, laakiin FA Cup inuu soo noqon karaa laga yaaba. Kulanka Manchester Derby sidaa uu ku seegaya. Laakiin si kale miyuu De Bruyne, miyay Manchester City De Bruyne la'aan socon kartaa mise ma socon kartaa?
Arrinkaasna wax baan kaa dhahaya. Haa, Manchester City sanadkan way soo muujisay De Bruyne la'aan inay socon karto. Inuu De Bruyne yahay muhiim yahay ma laysku hayo, laakiin Man City De Bruyne la'aan aad bay u socon karayaan. Taageerayaasha Liverpool aad bay ugu faraxsan yihiin la'aanta Kevin De Bruyne. Waxay leeyihiin midkii khatarta badnaa ka dhaawacmay. Kuwa Manchester aad bay ugu faraxsan yihiin habeen dambe inuu De Bruyne seegayo, laakiin De Bruyne la'aantiisa Manchester City xilli ciyaareedkan wax badan bay soo qabatay. Runtii wuxuu ahaa ninkii xagaaga hore horyaalka lugtiisa lagu qaadayo khatarta badnaa, laakiin xagaagan in badan oo kamid ah De Bruyne uu dhaawacnaa. Manchester City-na maanta meesha ay joogto ugu yaraan iyaga iskeenay inta ugu badan. Haddaba xilli ciyaareedka markuu De Bruyne ka maqnaa, Still City way fiicneyd. Marka waxaa lagu leeyahay Man City xitaa hadduu De Bruyne ka dhaawacan yahay weli way fiican yihiin. Tusaale ahaan, 16 ciyaarood oo xilli ciyaareedkan Kevin De Bruyne ka dhaawacnaa, Man City 45 gool bay fardhiyeen. 45 gool aa la fardhiyey, gool la'aan ma dhicin, hawsh sidii bay usii socotay. Waxaana jirtay sanadkan City ugu yaraan iyagana xoogga horyaalka soo saarteen la'aanta De Bruyne, wax badan iyagaa soo qabsaday iyo De Bruyne ka dhaawacnaa. Marka waxaa lagu leeyahay abow iska jir City, ama De Bruyne ha ka maqnaado, weli way khatar badan yihiin oo waa kayo 16 kulan buu maqnaa, 45 gool bay fardhiyeen. Marka iska jira wiilasha Sheekh Mansuur, weli way xoog badan yihiin la'aanta De Bruyne. Isla arrimaha Premier League aan gudageli doonaa. Baryahanu ma arkaysa inaad Premier League-aysanahay? Ha, waa Premier League-aysanahay, sababtoo ah horyaaladii kale waa wada galbadeen. Faransiisku waa la qaaday, PSG ku dhagtay. Juventus markii sideed xiriir horyaalka Serie A qaadatay. Spain waa dhow yahay isaguna, wax lagama tilmaami karayba. Baryahan waxa xiisaha badan waa Jarmalka weli la saayay iyo Premier League. Marka anigu ayaantan waan Premier League-aysanahay. Ayaantan waxa la gaaray maalmihii kala hari lahaayeen Liverpool iyo Man City baa la gaaray. Marka maalmahan arrinkan baan xoogga saaraya, weliba habeen dambe waraa jiri doona wiishka hayiro. Marka waxaa la gaaray toddobaadyadii kama dambaysta ahaa ee lagu kala hari lahaa horyaalkan baa la gaaray. Toddobaadyadii kama dambaysta ahaa ee horyaalka cid u qaadi lahayd baa la gaaray. Arthur horyaalkan haddii City laga qaado, City ta ku dhici doonta halay ooyi doonaana aan ooy albaabkii xiraa ku dhici doonta. Nimankan Liverpoolna haddii horyaalkan laga qaado, Bruno waa iska dhaafayaan. Taageerayaasha Soomaalida waxay leeyihiin war waxaan inkaaran daba ma rabno. Horta Liverpool horyaalkan laga qaado, niyadjabka ay niyadjabaana meel lagu kala sheegi doono waa la isweydiin doonaa. Qof walba waa arrin hada Liverpool ma taageeri jirno. Maya, maya, ani ma ahayn nin Paris ka fashsan ahay dukaankiisa gata kowdhe Liverpool waa taageerta haydhin buu dhihi doonaa. Kolba haddii sanadkan Liverpool laga qaado, war waad inkaarantiina xoola qashta cimad aad leedihi ma jiri doonta. Haddaad sanadkan geedkan idin dhaafo, niman inkaarinatiin barkad biyogala ka qabaysta balaayadoo shuusho baxdhaha. Marka Premier League ayaantan anigu waan Premier League-aysanahay. Maxamed Qadar baryahanu waa Premier League-aysan yahay. Wararkii inta badan Premier League u badan wayna u badnaan doonaan ayaantan, maxaa yeelay afartoo ciyaarood iyo saddexdoo ciyaarood baa harsano. Maxaa yeelay horyaalka ugu xiisaha badan dunida weeyaa midka kano laba koox baa la kala reebi laayahay. Ka waran, tanu mar bay qabanaysaa hogaanku, tanu mar bay qabanaysaa. Waa 27 jeer bay xilli ciyaareedkan marba mid hogaanku qabanayay. Hadda waxaan kuu sheegayaa, qolyuhu Soomaalida waan yara dhageystay. Dadka ugu badan waxay ku leeyihin war Liverpool lama rabnay ku leeyihin, waxaan inkaaran oo wax qaadi jirin, hadday wax nagu qaadaan yaa u noolaan karaba, magaalka kama joogi karnay leeyihin, wayaan wax nagu qaadin kuwa kan. Laakiin waxaan maanta fiirin, caawa fiirin doonaa qolyaha Premier League oo dhan, 20 kooxood Premier League taageerayaashooda kooxda ay la rabaan horyaalkan. Tirada ugu badan waxay la rabaan oo 15 koox ah Liverpool in horyaalku qaado, in yar ayaa Man City la rabta. Marka Liverpool bay taageerayaasha England Premier League dhan joogay la rabaan. Tusaale ahaan Huddersfield taageerayaashoodu horyaalkan waxay la rabaan 75% kooxda kubadda cagta ee Liverpool bay la rabaan. Kuwa Burnley 50-50 bay la rabaan labada dhinac oo Burnley ogow Man City bay waa isu dhiman yihiin, waana Burnley dhibta badneed oo Chelsea kusoo dhogtay. Iyaga Man City isku dhiman yihiin taageerayaashooda, qaarna waxay rabaan City inay koob ku qaado, qaarna Liverpool bay la rabaan. Marka rabitaankooda ayaga waa 50-50. Kuwa Brighton waxay la rabaan horyaalka inay qaado kooxda Liverpool bay la rabaan. Weliba kuwa Fulham horyaalkan waxay la rabaan Liverpool inay qaado 73% Liverpool bay la rabaan horyaalka Fulham. Kuwa Bournemouth taageero dhan waxay la rabaan 72% inay qaado horyaalka Liverpool. Waxay leeyihiin isbedel cusub baan rabnaa, horyaalka la labaysanayo ma doonayna leeyihiin, waxaanu inkaaran inay iska qaataan oo iska cimaamataan baan rabnaa ay leeyihiin sanadkanu. Xataa kuwa Wolves waxay leeyihiin 72% waxaan la rabnaa bay leeyihiin horyaalka Liverpool. Weli Liverpool iyo Wolvesna isku dhiman yihiinba. Wiilasha Nuno markii ilmihiisu waxay horyaalku la rabaan taageerayaashiisu kooxdan Liverpool. Waa guud ahaan 20 kooxood Premier League, koox walba taageerayaasha kooxaha Premier League kooxda ay horyaalku la rabaan. Tusaale ahaan West Ham oo kale taageerayaashooda 71% horyaalku waxay la rabaan Liverpool, sida ay soo xiganayaan majalladuhu arrinkaas soo sheegayo. Newcastle taageerayaashooda oo kale ayagu waxay horyaalka la rabaan 64% Liverpool oo ay la ciyaari doonaan. Kuwa Crystal Palace oo dhan waxay la rabaan kooxda Liverpool in horyaalku qaado, halka Leicester taageerayaashooda Man City u dhiman 60% ay rabaan Liverpool horyaalku qaado, halka kuwa Cardiff ay la rabaan horyaalkan in iska Liverpool oo Liverpool xaggeedu maro. Taageerayaasha Watford ayagu 56% waxay horyaalku la rabaan kooxda Liverpool, halka kuwa Tottenham 53% ay la rabaan inay Liverpool horyaalku qaado.
Kuwa Arsenal xataa 53% waxay horyaalka la rabaan in Liverpool ay qaado. Tirada ugu badanna waxay u codeeyeen Liverpool horyaalku qaaday leeyihin taageerayaasha Arsenal. Marka Arsenal waxay isleeyihiin nimankan muddo inkaarnay, hadday inkaarta ka baxaan idinkana dowladda idin dhalan doonta. Yani waxay isleeyihiin kuwan inkaarnaaba hadday cimaamataan oo horyaal ku cimaamataan, idinkuna marna horyaalkaad ku cimaamadan doontaan bay isleeyihiin. Marka waxay isleeyihiin qolyahan u habaaran haddii habaarkaba ka kaco, annagana waa naga kacay leeyihiin. Marka sidaas daraadeed Arsenal dhan waxay horyaalka la rabaan baa leeyahay 53% kooxda Liverpool. Southampton taageerayaashooda 48% ayaa Liverpool la rabo, halka City ay la rabaan 52%. Marka taageerayaasha Southampton ayagu waxay la rabaan horyaalka inay qaado kooxda Sheekh Mansuur, halka kuwa Chelsea ay la rabaan 53% horyaalka inay qaado kuwa Manchester City ay la rabaan, oo Liverpool lama rabaan. Reer Chelsea waxay ku leeyihiin waxaa inkaaran baa horyaal qaadaya, naga dhaaf baynay, Man City baanu taageersanay leeyihiin. Waa cod ururin laga qaaday dhammaan 20 kooxood Premier League oo codkooda ay ku muujinayaan ciddii horyaalku la rabaan. Kuwa Manchester United ma la weydiinayaba, horyaalka waxay la rabaan in Man City ay qaado, oo 64% waxay leeyihiin horyaalku Man City ha qaado. Everton xataa taageerayaashooda ayagu xataa waa iska og tahayba, ayagu Liverpool bay neceb yihiin. Kuwa Everton taageerayaashoodana marka codka laga qaaday waxay yidhahdeen 67% waxay yidhahdeen war horyaalku Manchester City iska qaado. City qudhoodu 100% iyagaa isla raba horyaalku, iyagana waa isku codeeyeen, halka Liverpool qudhoodu iyana 100% iyo horyaalku iyaga isku rabaano. Marka codkan oo la aruuriyey oo laga qaaday jamaahiirta kooxaha Premier League ee 20-ka koox ah, 15 kooxood waxay yidhaahdeen horyaalkan nacam waxaan rabnaa in Liverpool ay qaado, halka tiro yar oo ah kooxaha kubadda cagta City taageerayaashooda, kuwa United, kuwa Southampton, kuwa Everton iyo kuwa Chelsea un ay rabaan in City horyaalku qaado, laakiin 15 kooxood oo kale waxay rabaan horyaalka inuu Liverpool oobo. Marka Premier League codka la qaaday waa kaayo, dadku dhanba waa Liverpooleysan yahay amarkii, dadku dhan baa wada Liverpooleysan, adduunku dhan baa wada Liverpooleynayo. Wallahi ma aqaano sanadkana waa sanadka ugu xiisaha badnaa Premier League yaaqay yaa ar Premier League u dhib badnaa. Habeen damba ar habeen damba, habeen damba waraa jiri doono. Ar Sheekh Mansuuro wax fiican ma arka aniga. Waayahay, oo wararka kale ugu muhiimsan caawa cayaaraha waxaa kamid ah ciyaartooyga Chelsea ninka lagu magacaabo Hudson Odoi, kadib markuu xalay Chelsea ka dhaawacmay. Waxay ilaa hadda Chelsea doonayaan wiilkan yare heshiis ka sixdaan, waxaanay toddobaadka doonayaan inay qalinka ugu duugaan ay siiyaan 100,000 toddobaadkii bay doonayaan, oo ninkan Bayern Munich baa laga reebi laayay kooxo kale oo Yuruba. Marka Chelsea waxay doonayaan xitaa hadduu dhaawacmay Hudson Odoi inay heshiis ka sixdaan. Manchester ilaa hadda waxaa laga reebi laayay ciyaartooyga kooxda PSG ninka lagu magacaabo Meunier, waxaanay rabaan inay ku badashaan Anton Valencia. Kolley Meunier waa nin Belgium oo khatar badan oo 27 jira. Ryan Babel oo xilli ciyaareedkan kamid ah kooxda Tottenham, no, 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 waa Ryan Babel oo Liverpool usoo ciyaari jiro, hadda kamid ah kooxda Fulham, wuxuu cadeeyay isla xilli ciyaareedkan uu yimaaday nimankan Fulham inuu isaga tagi doono. Newcastle oo macalinkiisii hore Rafa Benitez uu joogo ayaana laga yaabo in halkaa uu qabto. Tababarihii hore kooxda Arsenal Arsene Wenger wuxuu isagu cadeeyay ciyaartoogii kooxdan Arsenal usoo ciyaari jiray, kabtanka ahaa Vieira, in maalin uu noqon doono mustaqbalka tababaraha kooxda Arsenal. Wuxuu leeyahay isagu waa da'yar yahay, waxaan arkaa wuri maalin isagoo ah macalinka kooxdan Arsenal. Arsenal waxaa lagula taliyaa sida Manchester oo kale iyo kooxaha kale oo ciyaartoygooda hore usoo ciyaaray tijaabinaya, tababara ka dhiganaya, inuu tababara ka dhigtaan raggoodii hore. Waa kan Henry shaqa aan u hayn, kanu waa kan Vieira laga dhigi karo tababare, rag kaloo badan way jiraan. Marka Wenger wuxuu leeyahay Vieira uma maalin arkaa inuu macalin kuwan uu noqon karayo. AC Milan iyagu xitaa waxay siirayaan markaan wiilka Brazilianka Richarlison oo xitaa ay doondoonaysa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Milan ayaa doonaysa inay dib ugu soo noqoto ciyaaraha Champions League xilli ciyaareedka dambena, waxay rabaan inay soo adkeeyaan. Marka Richarlisonka waa ninka khatarta badan ee toddobaadkan Manchester United marada ka riday. Warar ayaa xitaa waxay leeyihiin Manchester United waxay xitaa isku dayeysaa inay la soo wareegto ciyaartooyga James Rodriguez, halka warar qaarna ay leeyihiin Reece James bay doondoonayaan in ciyaartooy kale oo cajiiba. Warar kale ugu door karoon ciyaaraha waxaa ka mid ah waxa is hayaa kooxaha kubadda cagta PSG iyo Barca wiilashoodu Messi iyo Mbappe. Messi waxaa la lahaa haddii koobka la qaado ha nasto, Champions League ha u nasta la lahaa, laakiin hadda Messi wuxuu khasab ku tahay inuu maalin walba ciyaaro, sababtoo ah cunugii Mbappe ku daba xiriira oo goolintii kula tartamaya. Waxay ku tartamayaan kabta dahabta goolinta Yurub. Messi wuxuu sanadkan doonayay inuu markii lixaad ku guuleysto kabta dahabta, ninka ugu goolasha badan Yurub oo dhan. Messi hadda wuxuu haystaa 33 gool, Mbappe wuxuu haystaa 30 gool ayuu haystaa. Sidaas daraadeed Messi kulamada soo aada lama nasiin karo, maxaa yeelay cunuga Mbappe ah shan ciyaarood baa u dhiman PSG, shantaas ciyaarood saddex saddex uu fardhin karaa. Waxaa laga yaabaa Messi in kabta laga qaado. Marka sidaas daraadeed waxaa la leeyahay PSG Barca waxa uu harsan min shan ciyaarood inta ka dhiman xilli ciyaareedku. Waxaa la arki doonaa haddii Messi abaalmarinta ku guuleysto markii lixaad iyo haddii kaleba. Marka Messi mar dambe keed xataa laguma dayi karaa leeyahay in la geliyo, maxaa yeelay wiilka Mbappe ah dhiblowga ah waana fafardhinaan ku yiri goolasha ninkaas inuu adugu ka daba yimaada laga yaabo ba dhaafo. Marka Messi ma nasan doonaan leeyahay ilaa kulanka 38aad horyaalka. Gareth Bale Real Madrid waa laga nacay, hal option baa la siiyey inuu Madrid kooxda isaga tago, oo Madrid ninka uu tababaraha waa Zidane ma doonaya ninka la yiraahdo Gareth Bale. Sanadka dambe rag badan baa u qorshaysa, Pogba iyo Hazard, rag kale uu doonaya.
Bale marka garabku ma heli doono xagaga dambe. Haddii Madrid uu doonayo, waa inuu ka ciyaara baa la yidhi xagaga dambe dambeedka bidix. Bale kubadda cagta wuxuu kasoo bilaabay asagoo dambeedka bidix ka ciyaari jiray. Hadduu iska weeraryahanoowe, iska garabka iska koray mooyaane, weeraryahanoway mooyaane, dambeedka bidix buu ahaan jiray. Maad aragtay hadda ka hor isagoo Inter Milan iyo Tottenham ay ciyaarayaan, dadkii dhanba orod ku dhaafo, gool dhalinayay? Marka ninka la yihahdo Gareth Bale waxaa dib loogu celinayaa baa la yidhi booskiisii hore uu ka yimaaday dambeedka bidix, hadduu joogo, hadduu rabo inuu joogo Madrid. Hadduuna rabinna kooxda waa laga fasaxayaa baa la yidhi. Marka Bale booska Marcelo la gelin doonaa, halka Manchester isku dayeysa inay soo qaadato ciyaartooygu kale ah Declan Rice oo West Ham ka mid ah, Saul oo Atletico ka mid ah iyo Joao Felix oo Portugal oo khatar badanba. Halka Andres Iniesta laga dhigay kabtanka kooxda kubadda cagta Vissel Kobe kadib markii Podolski laga qaaday kabtanimada kooxda. Waa kaye Andres Iniesta horyaalkii Japan ku wax kalaynaya. Juventusna kadib markii maalin weyd laga reebay ciyaaraha Champions League, odagu Ronaldo la sasabayaayo, maxaa yeelay waxaa leeyahay war xagaga dambe kooxdu waa kuu soo dhisaynaayo, xaalka deji. Haddana waxay doonayaan Juventus xagaga dambe inay is adkeeyaan. Waxay rabaan in Pogba ay keenaan oo ay Benfica soo qaataan Felix oo ay De Ligt ka soo qaataan kooxda kubadda cagta ee Ajax. Waxay rabaan kooxda inay aad u adkeeyaan, xataa Hummels ku soo darsadaan. Waxay xagaga dambe Juventus ku dayi doontaa inay ugu dambeyn ku guuleysto ciyaaraha Champions League oo aanu ay ka inkaaran yihiinba oo ayba qaadi laayihiin tan iyo 96-dii. Pep Guardiolana wuxuu yidhi kulanka habeen dambe waa qatar, ma cabsanina, waan la ciyaari doonaa weliba Manchester. Markii aan arkay kulahaa Manchester afar lagu dhufanayo, markaas waxaan rumaystay yuri habeen dambe in war noo yaalo, war weyn aan noo yaalo uu leeyahayo, xaalka ma fiicna uu leeyahay Pep Guardiola. Markaan arkay igoo afar la sii marsiinay, waxaan ka fikiri buu yidhi waxa dhici doona habeenka Arbacada. Goolhayaasha ugu qaladaadka badan Premier League baa la soo saaray, iyadoo aan ognahay Alisson Becker inuu yahay goolhaye khatar badan oo xilli ciyaareedkan 19 jeer shabaqiisu gool ka ilaashtay, ayaa haddana wuxuu ku jiraa goolhayaasha ugu qaladka badan Premier League. Begovic baa khaladaad uu galay shan gool looga dhaliyay, Pickford afar, Alisson Becker saddex khalad ayuu galay xilli ciyaareedkan Premier League, halka De Gea oyba ka taalo baryahan laba qalad uu galay. De Gea ayaa waxa kasii khalad badanba Alisson Becker. Goolhayaasha ugu qaladaadka badan marka Premier League, De Gea laba qalad buu galay xilli ciyaareedkan, Alisson Becker saddex qalad buu galay oo gool looga dhaliyay, Begovic baa ugu badan oo shan qalad galay. Marka Becker walow yahay goolhayaha ugu khatarta badan Premier League ee sanadka ku guuleysanaya gacanta ninka ugu fiican goolhayaha Premier League, waxaa jirta abaalmarinta ciyaartoyda hadii kabaha qaataan gacmo gishu gool, abaalmarinta kabta gacantuba golofta Golden Glove baa la siiyaa goolhayaashe. Marka ninka konu Becker waa ninka xilli ciyaareedka 19 jeer goolkeeda shabaqiisa weeyaan. 19 kulan xilli ciyaareedkan Premier League gool ma laga dhalin. Ogowna waa xilli ciyaareedka ugu horreeyay Premier League yaa weli xataa mana la qabsan horyaalku, mana la saldhiganba, ayuu 19 kulan xilli ciyaareedkan goolkeeda shabaqiisa Premier League. Wallahi kan wax kale weeyaan. Ogowna 10 sano kama dhicin Premier League xilli ciyaareed gudihii 19 kulan in shabaq goolhayo ilaashto. Arkan wax kale weeyaan. Caawa ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.